Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Kulanka Wararka. Qodobada wararkeenna ee xilligan waxay kala yihiin:
Saddex nin oo loo haysto weerarkii Hotel Naasa Hablood 2 oo maanta lagu toogtay magaalada Muqdisho. Dagaal culus oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Sanaag iyo bandow lagu soo rogay deegaano ka tirsan gobolkaasi. Madaxweyne Xaaf uu ka tanaasulay musharaxnimadiisa Galmudug, sababtoo aan xog buuxda aan idinkaga hayna ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Axmed Madoobe oo culeys doorasho tii ugu darneed wajahaya oo amar culus soo saaray. Siyaasi Faarax Macalin oo Axmed Madoobe ugu baaqay inuu raaco wadadii ay mareen saaxiibadiisa Shariif Sakiin iyo Cabdiweli Gaas. Iyo hadalkiisii ugu dambeeyey wuxuu ahaa: "Hooyo, haddaan kula soo hadli waayo waa aan dhintay." Waa wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku biiray kooxda Daacish ka hor inta uusan ka bixin gurigiisa dardaaran caloolxumo ah siiyey hooyadiis. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Saddex nin oo loo haysto weerarkii Hotel Naasa Hablood 2 ayaa maanta lagu toogtay magaalada Muqdisho. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliyeed ayaa saaki xukun dila ku fulisay saddex rag ah, kuwaas oo loo haystay weerarkii ka dhacay Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho 28-kii Oktoobar sanadkii 2017-kii, kaas oo khasaare dhaliyey. Haddaba waa kuwan ragga dilka toogashada ah lagu fuliyey ee lagu eedeeyey weerarkii Hotel Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho. Taariikhdu markay ahayd 22-kii bishii shanaad sanada 2018-kii, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedka loo heystay eedeysanayaasha kale ah Farxaan Maxamed Samatar ina Safiye Maxamed oo ku dhashay gobolka Galgaduud, Cabdinaasir Dhaqane Xasan ina Xabiibe Maxamuud oo ku dhashay gobolka Gedo, iyo Abshir Maxamed Xaaji Buule ina Xabiibe Maxamed kuna dhashay Saakow, kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida kusoo eedeeyay dembiyada kale ah ka mid noqosho urur hubeysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis iyo inay ka mid ahaayeen kooxo weerar ku qaaday Hotel Naasa Hablood 2 taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii tobanaad sanada 2017-kii, weerarkaas oo sababay khasaare naf iyo maal leh, waxaana ku geeriyooday weerarka inta la hubiyey 18 ruux, iyadoo ay ku dhaawacmeen 47 ruux oo kale. Taariikhdu markay ahayd 30-ka bishii shanaad sanadii 2018-kii, waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho oo qisaasi dadkii ku geeriyooday weerarkii Naasa Hablood 2 taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii tobanaad sanadii 2017-kii. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha toddobaad sanada 2019-ka, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Cabdilaahi Buula Kamey ayaa warbaahinta u sheegay in xukunka dilka lagu fuliyey raggaasi. Dhinaca kalena, dagaal culus ayaa haatan waxa uu ka socdaa deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, iyadoo bandow lagu soo rogay deegaano ka tirsan gobolkaasi. Wararka laga helayo gobolka Sanaag ayaa waxa ay sheegayaan in Somaliland ay bandow kusoo rogtay degmada Ceel Afweyn iyo duulooyin hoostaga, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay dagaal beeleedyo ka socdeen. Bandowga ayaa degmada Ceel Afweyn iyo deegaanada hoostaga ka dhaqangalay saakay abbaara 7-dii subaxnimo, waxaana dadka deegaankaasi ay sheegeen inay dareemeen bandowga. Ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo shalay gaaray degmada Ceel Afweyn ayaa lagu arkayey iyagoo hakiyey isku socodka dadka iyo gaadiidka iyo ganacsiga intaba, hase yeeshee maleeshiyaadkii dagaalamayay aan weli la kala qaadin. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulan deg deg ah shalay la qaatay saraakiisha ciidamada ayaa amray in ciidamada la kala dhex dhigo maleeshiyaadka ku dagaalamaya deegaanada hoostaga degmada Ceel Afweyn, iyadoo la geeyay ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland. Dagaalka labadii maalmood ka socday deegaanka Duud Caraale ee duleedka degmada Ceel Afweyn ayaa inta la xaqiijiyay waxaa ku geeriyooday in ka badan 20 ruux, halka 30 meeye kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo u badan maleeshiyaadkii dagaalamayay. Dhanka kalena, wararka laga helayo gobolka Sanaag ayaa waxa ay sheegayaan in Somaliland ay bandow kusoo rogtay degmada Ceel Afweyn iyo tuulooyin hoostaga, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay dagaal beeleedyo ka socdeen. Ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo gaaray degmada Ceel Afweyn ayaa waxa ay gaafureegayaan xaafadaha iyo wadooyinka waaweyn ee degmadaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulan degdeg ah shalay la qaatay saraakiisha ciidamada ammaanka ayaa amray in ciidamo la kala dhex dhigo maleeshiyaadka ku dagaalamaya deegaanada hoostaga degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, iyadoo la geeyay ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland.
Geesta kalena, Madaxweyne Xaaf ayaa ka tanaasulay musharaxnimadiisa Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka tanaasulay ka qaybgalka doorashada Galmudug ee sanadkan 2019-ka kadib kulamo ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Xaaf oo la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, siihayaha taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, xildhibaan Ubax Tahliil Warsame iyo mas-uuliyiin kale ayaa laysku raacay in madaxweyne Xaaf uusan ka mid noqon tartanka madaxweynaha Galmudug ee doorashada sanadkan 2019-ka. Sida ay ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ay janalka wararka Soomaalida ay u sheegeen, Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa la sheegay inuu qaatay malaayiin lacag ah oo qeyb ka ahayd heshiiskii uu la galay dowladda Soomaaliya, kaas oo lagu gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Lacagta la siiyey madaxweyne Xaaf oo lagu kala qaatay madaxtooyada Soomaaliya ayaa la bixiyey habeenkii uu warqadda soo saaray madaxweyne Xaaf ee ku beegneed 3dii bishan. Warqadaasi waxaa ku qornaa in wixii hadda ka dambeeya doorashada Galmudug iyo shirka dib u heshiisiintuba ay garwadeen ka tahay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Dadka aan la hadalnay ayaa inoo xaqiijiyey in Xaaf uu hadda ka dhammaaday arrimaha Galmudug, islamarkaana uu saxiixay heshiisa inuusan ka qaybgeli doonin tartanka Galmudug, wixii hadda ka dambeeyana ay maamusho dowladda Soomaaliya. Sidoo kale, xukuumadda Soomaaliya ee Xaaf siiyey lacagtan oo lagu sheegay inay ka badan tahay 3 milyan oo dollar ayaa madaxweyne Xaaf ballanqaaday in xil muhiima loo magacaabi doono dad uu wato. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa horey meesha uga saaray madaxweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan kadib marka ay soo saareen cadaadis, taas oo markii dambe sababtay inuu iscasilo kana tanaasulo doorashada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland oo culeys doorasho oo aada u adag wajahaya ayaa amar culus soo saaray. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in la dardargelin doono howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ciidanka Puntland ay ka baxayaan xerooyinkooda si ay u gaaraan goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Madaxweynaha oo ay weheliyaan saraakiisha kala duwan ee ciidamada iyo xubno kale ayaa khudbad uu u jeediyey ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, isagoo ku ammaanay dadaalka ay ugu jiraan xoreynta dalka iyo sidii nabadgelyada ay usii adkeyn lahaayeen. Madaxweynaha ayaa sheegay in ammaanka ka jira magaalooyinka waaweyn ay saldhig u yihiin ciidamada ku sugan deegaanada fogfog, waxaana uu intaasi ku daray in dhammaan shacabka reer Jubbaland ay ku jiifaan oo ay yihiin halyeeye naftooda u huraya deganaanshaha iyo dowladnimada Jubbaland. Sidoo kale, Axmed Maxamed Islaan ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin xaalufinta dhirta, iyadoo inta badan deegaanada gobolada Jubbooyinka laga jaro dhirta si dhuxul looga shido. Waxaana uu sheegay in dhibaatada ugu weyn ee ka jirta deegaanada Jubbaland ay qayb ka tahay xaalufinta dhirta, islamarkaana dadka dhirta jaraya loo baahan yahay in loola dagaalamo sidii Al-Shabaab oo kale. Waxa ugu badan ee dhibaatada ugu wacan Jubbaland waa xaalufinta dhirta. Waxaan rabnaa inaan la wada dagaalano kulligeen kuwa xaalufinaya dhirta oo aan u aragno kuwa geedka ama dhirta goynaya inuu qof Soomaaliyeed goynayo, tallaabooyinka cadcad aan ka qaadnan, ayuu yiri. Marka laga soo tago hadalka madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa xusid mudan in inta badan maamulka Jubbaland ciidamada Kenya lagu eedeeyay inay qayb ka yihiin xaalufinta dhirta, islamarkaana dhuxusha laga sameeyo laga dhoofiyo dekeda Kismaayo si ay lacag badan uga helaan. Isla wararkii Axmed Madoobe ayayna ku guda jirnaaye, siyaasiga Faarax Macalin ayaa Axmed Madoobe ugu baaqay inuu raaco wadadii ay mareen saaxiibadiisa Shariif Sakiin iyo Cabdiweli Gaas. Siyaasiga reer Kenya Faarax Macalin Dawaare ayaa weerar culus oo afka ku qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, isagoo sheegay in waqtigii hogaamiye kooxeedyada ugu dhammaaday oo ay tahay inuu dabagalo saaxiibadii Shariif Sakiin iyo Cabdiweli Gaas, sida uu hadalka u dhigay. Faarax Macalin oo si weyn u taageera madaxweyne Farmaajo ayaa fariimo soo dhigay baraha bulshada ku sheegay in dadka qabiil ahaanta ku taageeraya Axmed Madoobe ay ka kooban yihiin qaar ka soo jeeda magaalada Gaarisa, Itoobiya iyo qurbajoog, waxaana uu waxba kama jiraan ku tilmaamay doorashada dhowaan ka dhaceysa Jubbaland. Waxa uu sheegay in dadka deegaan ahaan u leh Jubbaland uu xoog ku haysto Axmed Madoobe, waxaana uu Axmed Madoobe ku tilmaamay nin aan caqli lahayn oo markasta ku celinaya qalad uu horey u galay. Soomaaliya waxaa la degay muddo 40 sannadood ah hogaamiye kooxeedyo aan aqoon lahayn oo afduubtay beelahooda. Dabadhilifyadii Tigreega waa kii ugu dambeeyey. Madoobe waa inuu raacaa saaxiibkiisa Katejow ama Sakiin iyo Gaas, ayuu yiri Faarax Macalin oo weerar aan horey loo arag ku halqaaday Axmed Madoobe oo mar kale doonaya in loo doorto madaxweynaha Jubbaland. Ugu dambeyntiina hadalkiisii ugu dambeeyey wuxuu ahaa: "Hooye, haddaan kula soo hadli waayo waan dhintay."
Hooyo Soomaaliyeed oo ku nool dalka Ingiriiska ayaa BBC-da u sheegtay in wiilkeeda aysan nolol iyo geeri midna ku ogeen kadib markii uu ku biiray dagaalamayaasha Suuriya. Wiilkan ayaa waxa uu ku noolaan jiray dalka Ingiriiska. Hooyadan oo codsatay inaan magaceeda la shaacinin ayaa sheegtay in wiilkeeda oo ahaa 22 sano jir uuna dhiganayay jaamacad ku taala London, balse laga kaxeysay magaalada London sanadkii 2014-kii, kaasoo la geeyay dalka Suuriya si uu halkaasi uga dagaalamo. Wuxuu wiilkayga maqan yahay muddo 5 sano ah. Waxaan ka mid ahay waalidiinta ay caruurtooda ka maqan tahay oo ay ka aadeen Suuriya. Tuhunkayaga waxaa weeye in laga kaxaystay magaalada London, ayay tiri hooyadan. Haweeneydan waxa ay sheegtay inay xiriir la sameyn jirtay wiilkeeda oo uu soo wici jiray. Xiriirkeena waa uu wanaagsanaa ka hor intaan la weerarin magaalada uu ku noolaa bishii saddexaad. Markii uu ila soo xiriiraya wuxuu igu yiri, "Hooya, haddii aad hadalkayga weydid, mise waan dhintay ama waa la i qabtay. Waxaan ku tuhunsanahay in nimanka Kurdiyiinta uu gacanta ugu jiro," ayay tiri. Annaga oo waalidiin badan ah oo ay ilmo naga maqan yihiin ayaa shalay waxaan isu tagnay magaalada Brussels, halkaas oon kula kulannay safiirka Soomaaliya ee Beljimka. Kadib kulankii, safiirka waxauu noo sheegay in caruurta iyo xaasaskoodaba ay dowladda Soomaaliya ugu jirto dadaal ay ugu tagayso ayna kusoo qaadayso. Sida aan maqalnay, xeryaha ay ku jiraan caruurta iyo xaasaskaba ma haystaan daryeel, halkaas ay ku wajahayaan xaalad bini-aadinimo, ayay tiri haweeneydan oo diiday in magaceeda la sheego.
Guud ahaan warkii oo idinkala socoteen janalka Kulanka Wararka xilligan, daawade, waa naga inta. Haddii aad tahay mid naga cusub, fadlan subscribe saar wararkeenna, haddii aad ka heshana like saar oo aragtidaada hoos noogu reeb. Mahadsanidin.